Sheekha cilaajka Daarutooba wuxuu abbaaray 11-ka habeenimo iyo wax la jiro hor taagan yahay guri ku yaala xaafadda Fagax, dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ujeedka ayaa ahaa in xilligan ka hor la soo gaaro gurigan, hase yeeshee meesha laga soo baxay ee Xoosh ee xarunta cilaajka Daarutooba iyo xaafadda Fagax ayaa u dhexeysa masaafo loo soconayo xoogaa. Inkastoo gurigan ay ka horeeyaan guryo badan oo sheekhu tegay, balse la idiin soo gudbin doono, hase yeeshee la hayo muuqaaladooda aadna daawan doontaan maalmaha soo socda haddii aad isha kusii haysaan beejka Daarutooba. Hooyadan guriga waxaa u deganaa lix jiniyo iyada si gaar ah u beegsan jiray, laakiinse waxaa ugu daran midka lasoo diray oo lixdaasi toddobeeyey, kaasoo markuu imaanayay guriga la yimid sixir noocyo kala duwan leh, islamarkaana marnaba laga filaynin waxaasi in sixir laga soo dhigi karo. Waa sisin la farsameeyey oo la duubay, loos isna sidaasi ah, nacnac iyo xanjo, intaba waa sixir loo soo adeegsaday reerkan.
Waxaan nahay in hal hadda saarnaa lasoo adeegsaday iyo lix guriga joog hore u degneed.
Iyo lix guriga hore u degneed.
Haa.
May maqlaysaa midkaaga la soo adeegsadow?
Haa.
Maxaa taa adiga, maxaa wadataa, ii sheeg.
Waxaan wataa sagaal cunug.
Sagaal cunugaa wadataa?
Haa.
Gabadha maxaa lagugu soo dhiibay?
Gabartan waxaa laygu soo dhiibay jinni hore adiga wax ka soo siisaba ina baxay islaantan jinniga soo dirtay tacsiyey tagtay ku facshireeyaan.
May maqlaysaa?
Waxbay sidaayira.
May maqlaysaa aniga?
Iyadana soo dirtay.
May maqlaysaa baan ku yidhi.
Haa.
Waxa lagugu soo dhiibay gabadhan ii sheeg, maxaa lagugu soo dhiibay?
Haa.
Maxaa waaye?
Waxa waaye sisin.
Sisin.
Iyo loos.
Haye.
Xanjo kuleel.
Haye.
Nacnac kuleel.
Maxay ahayd waxaas marka? Ma sixir bay ahaayeen mise wax kale ahaayeen?
Sixiray ahaayeen.
Maxaa loogu talagalay?
Inay ku dhimato.
Inay ku dhimato.
Haa.
Xaggee yaalaan qashinkaas?
Qashinkaas armaajadana day isagoo ku jira.
Sisinta meeqa xabo ah?
Sisinta afar xabo ama iyadoo laba xabo jabjab ka cuna, labana ay fayaawadahay.
Haye, looskana?
Looskana afar xabo mooyo, hal jab ka cunay oo waxna iska tufnay.
Haye.
Kalena iyo xanjada laakiin ma taaban, nacnacna ma taaban.
Soo qabo, soco. Ku ogeedeen sisinta iyo looska guriga ii soo aada ninka.
Ay kutubadaan xalaan ku dheelnay ma gubaysaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Kutubahana ku daraynaa.
Fur, fur, bal bobsi, fur, fur.
Koo.
Haye, haye.
Xanjadana waa taas, ma taabanin.
Haye.
Nacnacna saddexdaas oo ahay, sisintana hal afar oo ahay.
May maqlaysaa aniga?
Jabkaasaan ka reebnay, ma jeedaa?
Haye.
Looskana afartaas oo ah.
Haye.
Lama, saddex, kii afaran jabkaasaan ka celin.
May maqlaysaa?
Odaygan da'da ah waa aabbaha guriga, waxaana xanuunkan xaaskiisa uu ayaamahan ka hor istaagay raacdeysiga nolol maalmeedkii guriga oo isaga keligiisa dibiri jiray. Balse caawa ayuu farxay maadaama beri wixii ka dambeeya uu u kalihi doono shaqadiisa.
Gabadhan wadaadkeediina wax badanay.
Oo ninka qabiyaa tahay?
Haa, xaaskaygu waa xanuunka muddo badan uu hayay. Meeshaan hadda aan geeyey oo cilaajkan xanuunkaan geeyey, haddii soonka la furay kabacdi haddana xanuunkan dhila ku arko kusoo noqday. Maantaan u noqon, maanta haddaan u noqona, Ilaah waa igu soo caafimaadiyey. Waata hadda waxaan u jeedin gurigeyga hadda laga soo bixiyo, waa idinkaa ujeediin. Waxaa lamaysa inaan dhowr isbitaal aan geeyey oo la yidhi waxaa haaya neerfo lugiga gacana. Horta gabadhan kuwa luga yimid xanuuna lugiga gacan ka hayay, wax badanaan la daalaadhacay. Baadiyaan u wada qur-aan ku soo saar, walaxaan uga dhiifi waaye, Xamaraan ku saaray, isbitaalaan geeyey, meel oona saan una wareega. Un hadda Ilaahay waxa uu ila waafajiyey un inaan meesha Cabdullah aan tago, waana igu caafimaad. Hadda waa ujeedaa cawada waxa gurigeyga laga soo baxshay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarutooba, oo shay ka mid ah macmacaankaasi sixirka u cunay si geesinimo ku jirto.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walcadwaana ilaa cala alظaalimiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala shaqadan ee runtii shaqa iiga dhigay.
Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala igu garab istaagay shayaadiin fara badan ee ummadda muslimiinta la dooneysay hagardaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii iyo aayaadkii Ilahay markaan ku akhriyay Ilahay ku fashilay. Xaqiiqatan mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa cawadaha in halkan fariin aan ooga jeediyo dadka qalbiga ka jiran ee xusaada ah ee maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala in ku sheegay fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Baan rabaa inaan u diro, ama ha noqdaan kuwa islaam isku sheegaya, ama ha noqdaan kuwa maaragtay wadaaddo isku sheegaya, ama ha noqdaan kuwa cilaaja u furan ee ka xun xaqiiqatan horumarka iyo talaqiga iyo tatawurka iyo sareynta Ilaahi subxaana wa tacaala maanta igu maneystay, iyo maaragtay argagax iyo maaragtay rucbi inuu Ilaahay ku rido shayaadiinta. Xaqiiqatan markay magaceyga ay maqlaan ama maaragtay gaariga ku xardhan cilaajka Daarutawba markay arkaan inay argagax iyo rucbi Ilaahay ku rido, xaqiiqatan waa fadliga dheeraad Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan oga mahadinaya caza wajalla. Waxaan rabaa markaa dadka ee qalbiga saa uga jiran inaan hal farin aan u diro, midaasoo ay tahay: adeer, hadduu cilaajkuu furan yahay, haddaad wadaad tahay, haddii aad islaamnimo sheeganayso, haddaad saaxir aad tahay, intaba waxaan ku leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga baqo. Waxa quluubtiina ku jirta iyo waxaad ku shaqaysanaysaan Ilaahi subxaana wa tacaala kaga xishooda. Maxaa yeelay waxa maanta adduunyada ku samayso berri qiyaamaha waa lagugu xisaabinaya, ama maaragtay xisaabtan baa kuu dambeeya. Xaqiiqatan waxaan joogaa waa habeenkii saddexaad, waxaan ku suganahay guri ku yaala Fagax, guri ku yaala baan joogaa reer muslim ah, degmada Yaaqshiid. Xaqiiqatan dhibaatada ka jirtay aabaha guriga inooga warramayay, waxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala dhibaatadii ay ku sugnaayeen ama xanuunkii hooyada ay dareemaysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cawada maaragta oo uu ugu dambeysiyo, Ilaahay ka dulqaado bisababi booqashada aan guriga aan ku imid. Xaqiiqatan waxyaaba mucjizaad le baad arkaysaa maalin walba maalinka ka dambeeya. Waxaad aad maqlaysaan waa arrin mucjizo ah. Jinka ka qaylinaya buu leeyahay anay uur leedahay, macaad Allah. Shayaadiinta maanta waxay marayaan gabdhaheennaga, hooyooyinkeennaga, walaalaheennaga, ayayooyinkeenna, habrayaasheenna bay maaragtaa inay soo habeystaan bay maanta ay taagan yihiin. Waxaan Ilahi ka barya subxaana wa tacaala qof kastoo muslim ah daafaca caalamka meel alla meeshuu doonaba ha ka jooge inuu Ilahi subxaana wa tacaala sixirka Ilaahay ka dulqaado. Inta ummadda muslimiinta sixirka iyo hagardaamada la doonaysana, hadduu Ilaahay ugu talagalay quluubtooda inuu Ilaahay tahiro, inuu Ilahay quluubtooda tahiro. Hadduusu Ilahay ugu talagalnana, Ilaahay ugu talagalin subxaana wa tacaala hidaayadaas iyo maaragtay dahirnaanta quluubta inuu Ilahay subxaana wa tacaala ka qabto shartooda. Xaqiiqatan waxaad arkaysaan waa qashin laga soo saaray guriga, waa maaragtay sisin, waa loos, waa nacnac, waa xanjo. Xaqiiqatan xanjada anaaba u baahnaaba hadeertoole iisoo qaba, iga soo bix xanjada anaa u baahnaa. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta aan tuso. Xaqiiqatan sixirka dadka qaar baa ka baqa, ma ahan wax laga baqo. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuu ku sheegay aayadda: "Watabacuu maa tatlu shayaaiin wamaa hum bidaarina bi min axadin ila biidni illah." Xaqiiqatan maanta o dhan niyadeedii waxay ku jirtay xanjay ku jirtay xanjo. Reerkan waxa lagu sixrayna waa qashinkaas weeyaan. Waa xanjadii hadeer toole loogu talagalay ayada inay ku dhimato ama ay ku waalato. Marka waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala muslimiinta caalamka meel kasta joogan inuu Ilahay ka dulqaado sixirka. Inta sixirka lagu cabsigelinaya ama weerarka lagula haayana, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa taala tala saarta, Ilahayna isku xira, Ilahay baa idinku filnaanaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih. Ilahay subxaana wa tacaala ciddii saarata, tala saarata, Ilahay isagaa ku filan. Xaqiiqatan aniga intaanan afka gelin waxaa hadda bilaabay waa gacan yarahayga. Waxayna tusaale u tahay inta ayada ah in annaga aan isu bahaysanay in maaragta aayaadka Ilahi subxana wa tacala ummadda muslimiinta aan ku cilaajino. Waadna arkaysaan haddeer toole. Bismillah. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay noo soo ducey insha Allahu tacala shaqada inuu Ilahay nala garab galo, Ilahayna noogu ceebastiro insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiq.
Allama haddii sheekha ayaa kasoo idlaaday gurigan, walow inta uusan hal looto dhaafin gurigaasi ama sidaa uga fogaanin qabsatay arrin uu huri waayey inuu wax ka qabto.
Daalna hadda guriga iska keenay noo joogtaa hadda dhan. Waxaan kaa arkay adiga intay qadka ilma ay kaa tuseen inaan kuu soo wadaan rabay. Sabdiga hadda go'aansiin inaan kuu nimaad, maadaama gabadhaana hadda dariskeena aan dhahna xagga tag intay iyada ku aragnay awalna aan maqalnay inaan kuu soo wado aan rabay. Hadda xaafadda timid guriga waxyaabay ka sheegtaa markasta waa lagu xaadirsan yahay, hadda way joogtaa. Maxaa dhaa maadaama sheekha hadda jaanis waa cawada u imaaday, haddoo intay fursad yar idin helaayo waaba u tegaysiinoo waxaan mar badanay haayeenoo sidii ku dhammaanaya Ilaahay yaqaan. Markastaba inaan kuu nimaado waa rabnaa, Ilaahay daawo noogu soo kaa daree.
Ama jaana sir miidin sii kariyaa maadaama uu yimid xaafadda.
Xagee Geyseen gabadha? Xagee geyseen?
Waxaan geynay meeshan kow, waxaan ku bilownay markii horeeto adiga arafadan arafada ka saddex arafad soo socoto, arafada ka saddexeedaa la qabtay. Kow beri waxaan gurigan quraan kula bilownay anagoo qadho uga shakisnaynina. Horta gabar waxay tiraahda, gabadha waxaa waaye gabar jaamacad dhamayso, maasha Allah, maxaan ku dhahay ta quraankii wax walba taqaano, guurka iyo shaqadii ka cuslaaday. Gabar saxteeda waxay tiraahda, adigina xanuunsan tahay buu maleeyahay, cilaajta. Cilaajku ugu horreeyaan tagna wuxuu ahaa shaqeey duruus meeshiis oo ku taala KBB.
KBB.
Haa. Iyadoo guriga quraan lagu saaray, suurta baqar inta dhigista kor loo qaadayo, dhulka lagu tumaayo. KBB markaan geynaa daawooyin iyo lasii.
Xagee kala geyseen?
Waxaan kaloo geynaa Sheekh Saadiq la dhahayo, Albaraka joogi jiray iyo meeshaas sheekhda waaweyn.
Xagee kale?
Horta labadaas waa aan u geynay. Hal kaloo Kaaraan jooga waa geynay. Gurigana qur-aanka lagu saara ma la tiri karo.
Marka ma laga qayliyaa marka?
Waa qaylada mar walba ku xadeen waxyaabo badan ka Waxay sheegaan jinni iyo insi way ka buuxaan.
Maxay sheegaan marka?
Horta jinnigu wuxuu leeyahay markii koow waxay sheegtay 1500 oo il iyo waxaan nahay dheheen lix xaasidaa, todoba xaasidaa oo saddex sixir ay tahay. Sixiradii hal horta wuu baxay, toos uu baxay, hal oo yaraantii dhabarkii ka soo dhashay ilaa waagu ku yaalee oo dugsigan ka soo raacdhahay gabar isdagaaleen.
Waa gartay. Marka guriga ma sixri waxbay ku sheegeen?
Guriga Sixriga wax ku sheegtaa marka. Marka xaqiisadaas aan adiga hadda kugu aragna, marka saas le maadaama maanta umay dheereed ka yimid xaafadda hadda u dhow yahee.
Ma hadda ma xaafadahan degantihiin marka?
Waa kan gurigaynaba, waa kan.
Guriga kan waa?
Gurigu kan waayaba. Marka waxaan isleeyahay jaanis waaye, bal mani wax hadda fudud.
See ku ogaateen xaafadda aan joogana?
Xaafadda hadda la sheegaysan soo orday, ilmaha waxay dheheen, hooy, kii telefishoonka labiskii ahaa inta joogay haddana waa aadaynaa dhahin. Ilmaha hadda ii kaa sheegeen asaa orodanoo argagaxay inta u roogay leeyihiin soo baxay. Marka khayr Allaha ku siiye.
Haye, aaw gabadha? Igu yar, igu yar, albaabka halka iisoo istaaja.
Albaabkan kuu soo rogi jiraa, soo
Iisoo istaaja, halka iisoo istaaja.
السلام عليكم شيخ.
السلام حاجي.
فعلا.
سيتي.
الحمد لله.
الحمد لله.
ايه.
Barwaaqaysanna.
سلام fiican.
Aada loo fiican Waa dhowna, waa dhowna.
Soo dhawaada maanta. خير الله يسلمك.
Aamiin. See loo hayaa gabadha? Maamada haddeertaa nagu dhegtay oo annaga halkaa marayna.
Haa. Nin khayr Allah siiyo, waxba gabadha wax badan ay xanuunsan tahay.
Haye.
Marka waqtiga caafimaadsan Ilaaha ugu
Allah.
Waa la hayaa wax badan ah maaragtay.
Koronto ku jiraa, jooridiisa ku jiraa, koronto laakiin mar hore
Ima halka, ima halka, halka ima, ima halka. Ima adiga. Maxaa tahay adiga?
Dadka degan xaafadan ayaa isugu soo bixi doona, waxayna dadweynuhu iyagoo u garaabaya reerkan gabadhan ka xanuunsan tahay, sheekhana ay u diidan yihiin in laga mashquuliyo qur-aanka, xireen dhammaan jidadka soo gala xaafadan.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.